Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddiga fatahaadda Hirshabelle iyo kormeereen herooyinka iyo ka bogtaaleen dadka kubahay aafado fatahaada usukasuubi webiga Shabeelle ee beledka Beledweyne, taasoo sababtay khasaare eedan weyn oo hadeeri dadka ka nool afarta xaafadood ee beledka Beledweyne. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa sheegtay in fatahaadda ku dhiiday beledka Beledweyne iyo khasaare hoog leh ha ku deerti dadka shicibka iyo oo walbahan qaadaneen ha ku baxeen manateedio haddana ka rafaadsanyiin duleedka beledka Beledweyne. Maalintii lamaadya hay'adda Qatar Charity wariya biidhaameen suubiyaasay dadka ku bogtaari biyo webiga Shabeelle uu kaga fatahay beledka Beledweyne. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo hay'adda Qatar Charity kama biidhaamintii kuwadda Beledweyne.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Qatar Charity oo runtii maanta si farxad leh oo wanaag leh shaqo culus u bilowday, shaqadaas oo ah shaqadii ugu muhiimsaneeday. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Celadhaantii aan idinkugu nimid magaalada Muqdisho waa ka soo jawaabdeen, waana ku mahadsantihiin. Kaliya kamaad jawaabdiin Beledweyne markii ay dhibaata naga haysato dalka, meel kastoo aan idinkaga yeerna waan idinku aragnaa, waadna ka shaqaysaan, waa ku mahadsantihiin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadkii shalay aan u imiday ay biyo la'aan ka qaylinayeen, waxaad ka bilowdeen oo ugu horreeyey inay naqdeen biyihii inay naqdeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin oo kalantood inaad tidhaahdeen musqulaha iyo mataqaanaa shelteriska iyo wax alla wixii aad samaynaysaan. Qatar Charity aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Caafimaadka sharaf iyo karaamana leedihiin. Waxaan rabnaa hay'adaha kale oo runtii Qatar Charity inay ku soo daysadaan oo ay yimaadaan oo ay hawsha baaxadda leh. 250,000 oo qoys ayaa ka soo qaxday magaalada, ka soo baxday. Waad dareemi kartiin, magaaladii 90% dad ku jiray ayaa bannaanka daadsan oo ka soo tegey musqulahoodii, ka soo tegey oo guryahoodii ka soo tegey oo cunnadii ka soo tegey. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Cid kasta oo na garab taaganna waa uga mahad celinaynaa, khaasatan Qatar Charity garab istaagga aad u muujiseen ummadda Soomaaliyeed, hadday aheeday abaartii iyo hadday tahay fatahaaddiiba, waa idinkaga mahad celinaa.
Beledka Beledweyne ayaa walay ka jirta xaalad adag kadib markiis magaaladaas uu ka fatahay webiga Shabeelle. Hay'adda maareeyowka iyo maalmood la dhaafina kuwadii beledkaas dadaalo hoog leh ku saabsan gurmudowka dadka waleelaha ku deerti. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.